Saying that they have to enrich, they have to be able to
No, they won't be enriching. If they enrich, then
Miyaa la gaaray saacadda eber? Miyaa la garaacay gambaleelkii dagaalka? Xaqiiqatan, ilo wareedyo la isku halayn karo iyo warbixinno sirdoon ayaa xaqiijinaya suurtagalnimada in saacadaha soo aadan Israa'iil ay weerar dhanka cirka ah ku qaado Iiraan, gaar ahaan xarumaheeda nukliyeerka. Weerarkan oo markii hore ahaa keliya saadaalin iyo xan ayaa hadda isku beddelay kuwo u dhow xaqiiqada, waxaana sii xoojiyey shakigan iyo cabsida taagan kadib markii Maraykanka uu xalay shaqaalihiisii iyo muwaadiniintiisii ku sugnaa safaaradaha mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq, uu si deg deg ah u daadgureeyey. Sidoo kale, Maraykanka wuxuu heegan sare geliyey ciidamadiisa iyo diyaaradihiisa dagaalka ee ku sugan mandiqada Bariga Dhexe. Sidaas darteed, sheekadu hadda waa soo dhaaftay saadaalin warbaahineed, waxaana daaha gadaashiisa ka socda dhaqdhaqaaqyo militari iyo kuwo diblomaasiyadeed. Keliya ma ahan Khaliijka inuu saameyn doono dagaalka, ee wuxuu saameyn doonaa gobolka oo dhan. Haddaba, warbixintan waxaan ku falaqayn doonaa dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gobolka iyo xilliga ay u badan tahay in Israa'iil ay weerari doonto Iiraan. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Bashiir Cadow. Kusoo dhowaada Midnimo. Balse intaan u gudagalin faahfaahinta, hadday tahay markaaga kugu horreysay aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. In Israa'iil ay weerar dhanka cirka ah ku qaado Iiraan, Iiraanna ay jawaab ka bixiso, maahan wax ku cusub dhagaheena. Balse waxa cusub waxay tahay in sida ay wax u socdaan iyo isbedelada degdega ah ay ka tarjumayso in xaaladda ay sidii hore ka duwan tahay. Sidoo kale, waxaa soo baxaya warbixinno warbaahineed, gaar ahaan kuwa Cibraaniga, kuwaasoo sheegaya in Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil, uu la kulmay saraakiil iyo xubno sarsare, gaar ahaan saraakiishiisa militariga, uuna la yeeshay kulamo qarsoodi ah saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna ay isla meel dhigeen go'aankii ugu dambeeyey iyo wakhtiga ay weerarayaan Iiraan. Sida ay sheegayaan warbixinada Cibraaniga, ma ahan keliya in Israa'iil markan ay doonayso inay Iiraan ku qaado weerar dhinac cirka ah oo ay ku bartilmaameedsanayso bartilmaameedyo cayiman, balse markaan weerarku wuxuu noqon doonaa mid shaamil ah oo socon doona isbuuc ilaa 2 isbuuc. Xoogga weeraradaasna ay Talaabiib ku bartilmaameedsan doonto xarumaha iyo warshadaha nukliyarka, waxayna Israa'iil doonaysaa inay naafayso aadna u burburiso ilaha kaabayaasha militariga Iiraan. Warbixinada Cibraaniga waxay sidoo kale leeyihiin Israa'iil markaan ma doonayso inay fuliso weerar la mid ah weeraradii hore oo inta diyaaradaha dagaalka intay duulaan soo duqeeyaan meelo ka mid ah gudaha Iiraan iskagana soo laabtaan gudaha Israa'iil. Yacni weerarkan wuxuu noqon doonaa mid aad uga duwan ugana culus weeraradii hore. Sidoo kale, falanqayaasha militariga Israa'iil waxay qaarkood sheegayaan in Netanyahu uu doonayo in uu Maraykanka ku khasbo kuna soo jiido sidii uu dagaalka uga qaybgeli lahaa. Sidoo kale, falanqayaasha arrimaha militariga waxay qabaan in Israa'iil keligeed aysan awood u lahayn inay fuliso weerar xajmigan leh, sidaas darteedna Maraykanka uu kala qayb qaadan doono. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay dowlad walba oo hawadeeda u ogolaata inay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee Maraykanka ay la beegsan doonto gantaaladeeda guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaheeda droniska. Tehraan sidoo kale ma ahan mid gacmaha laaban doonta, waxay si dhow oo taxadar leh ula socotaa isbedelada socda iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee iyada ka dhanka ah. Wasiirka difaaca Iiraan, Genaraal Asiis Nasirzadeh, ayaa shalay ku hanjabay in haddii weerar lagu soo qaado iyagana ay beegsan doonaan dhammaan saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay gobolka. Ma uusan dhihin waxaan weerari doonaa Israa'iil, ee wuxuu yidhi waxaan beegsan doonaa Maraykanka. Haddaba maxay tahay sababta uusan u dhihin Israa'iil ayaan weeraraynaa? Sababta waa in Israa'iil aysan keligeed awood u lahayn inay weerar sidan u xoogan ku soo qaado Iiraan. Waxaa taageeraya awoodda intaas la egna siinaya waa Maraykanka. Dhinaca kale, murshidka ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo mar ka hadlayay jawaabta ay ka bixin doonaan haddii Israa'iil ay soo weerarto, wuxuu ku jawaabay: waan tirtiri doonaa Israa'iil hadday ku dhiirato inay soo weerarto xarumaheena nukliyarka. Haddaba maxaa dhacaya haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay weeraraan nukliyarka Iiraan? Sida ay qabaan falanqayaasha militariga, haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay weeraraan xarumaha nukliyarka Iiraan, Tehraan markaas waxay qaadi doontaa weerar aargudasho ah oo ay u adeegsanayso gantaaladeeda balastika iyo diyaaradaheeda droniska, amaba inay adeegsato weerar sibraani ah ayaa suurtagal ah. Sidoo kale, waxaa jira aragtiyooyin kale oo iyagana leh waxaanoo dhan waa matalaad iyo sidii cadaadis xooggan loogu saari lahaa Iiraan inay aqbasho heshiiska uu Maraykanku ku doonayo in Tehraan ay ka takhalusto barnaamijkeeda nukliyarka.
Suurtagal ma tahay in gantaalada iyo bambooyinka Israa'iil iyo Maraykanka ay gaaraan gunta hoose ee tanalada xarumaha nukliyeerka Iiraan? Sida aad ka aragtaan muuqaalkan, halkan waa Colorado. Waxaa ku yaala xarunta taliska ciidamada Maraykanka. Waa tanal ku hoos yaal buur aad u weyn. Xaruntan waxay ku taalaa gunta hoose 600 oo mitir, waxaana loo naqshadeeyey inay u adkeysan karto weerarada nukliyeerka. Wuxuuna Maraykanka uga sii gaashaantay lacalla haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya isaga iyo Shiinaha ama isaga iyo Ruushka. Hagaag, haddaba xarumaha nukliyeerka Iiraan intooda badan, sidaan ognahay, waxay ku yaalaan dhulka hoostooda, gaar ahaan buuraha waaweyn ee uu Ilaahay ku manaystay dalkaas. Ma isweydiisay ilaa meeqa mitir ayay hoos u qodan yihiin? Wargeyska Financial Times ayaa waraysi waxa uu la yeeshay madaxa arrimaha nukliyeerka ee UN-ka, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi. Wuxuu sheegay inuu booqday mid ka mid ah xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ku taal gunta hoose buur aad u weyn. Wuxuu sheegay in tanalka ay xaruntan ku taal ay hoos u qodan tahay ilaa 804 mitir, taasoo mustaxiil ka dhigaysa in gantaalada iyo bambooyinka Maraykanka iyo Israa'iil ay gaari karaan. Wuxuu kaloo sheegay in hal albaab laga galo, balse albaabada laga baxo ay dhowr xabo oo sir ah yihiin. Aragtidaada ka dhiibo, suurtagal ma tahay in bambooyinka Israa'iil iyo Maraykanka ay burburin karaan xarumaha nukliyeerka Iiraan oo sida aan soo sheegnay ku yaala gunta hoose tanalo gaaraya 804 mitir ama wax ka badan, halka kuwa Maraykanka ay ku yaalaan 600 oo mitir?